Wax walba horta qadar waaye. Inaa ooyo waa la garwan yahay because naf dhintayaa laga samraa, ma fahanteen? Alxamdulilah, Ilaaha shalay isiiyey, maantana Ilaahay waxaa ka baryayaa inuu isoo celiyo because channelkeygii lamaad.
Runtii waa murugo xanuun badan, aada iyo aada murugo u xanuun badan weeye. Adna Channel oo ahaa channelada, Adna Channel wuxuu ahaa channelada faamilada channelka ugu weyn oo Soomaali leedahay. Wuxuu ahaa channel inagoo dhan inagu weyn, channel da-weyn, fac weyn. Walaasheen ay meel fog ka soo bilowday, runtii dhowr sano ay waday, ilaa 5 sano. Waa wax aada looga xumaado inuu channelkaasi hawada ka baxo. Wax kastibase waa Ilaahay qadartiis. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaana waa bartiinii, waa barteena, waa bartaan ku kulmi jirnay, waa Lakaha Media Pro. Aad iyo aad ayaad umahadsantiin walaalayaal. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Allah ayaa mahad iskale. Sii sheergalay barnaamijka, asxaabta la wadaaga. Qoftan aad arkaysaan waa Adna. Waxa ay la murugeysan tahay oo caawa la ooyeysaa, iyadoo uu caawa Rabadaan habeenkii saddexaad yahay. Wax kale maaha, waa channelkeedii milyanka ku dhowaa oo laga jabsaday. Qof dhan muddo 5 sano ah wuxuu kusoo tabcayay oo muuqaalo xusuus ah oo aada u fara badan oo kumanaan gaaraya ay ugu jireen inuu gacantiisa ka baxo, aada iyo aad bay waxay u tahay beer xanuun. Marka bal aynu daawano Adna oo hadlaysa marka hore, kadib baynu fikirkeena ka dhiiban doonaa.
Channelkeygii lamaad Adna Channel hawadu ka maqan yahay, sababtana ma ogi. Alxamdulilah, laakiin alxamdulilah waxaa igu jiro videoyaal xasuus ah, wax walbo, because 5 sano ii furan yahay channelka. Waxaa rajeynaya inay fahantiin insha Allah.
Waa lagu fahmaya walaal.
Waxaa rajeynaya inay fahantiin, ina soo duceeya insha Allah. Ramadaan waaye, Ramadaanka fadligiisa igu soo duceeya, maxaa yeelay wax walba qadar waaye, qadarta Alle ku dhacday. Qolo cadaanaba gacanta iska u gashay oo hacker ah, sida loo joogay channelka dhan hawada ka bixiyeen oo si iiga rabaan ka samaysanooyiin. Laakiin alxamdulilah, alxamdulilah, shalay Ilaahay siiyey, maantana Ilaaha siinaayo. Isoo duceeya inuu Ilaahay iisoo celiyo. Waxaa Ilaahay ka baryaa inuu Ilaahay iisoo celiyo, kaas naf dhintay, naf dhintay aba laga samraa. Hadduu Ilaahay ii qadarin inuu iisoo noqda insha Allah.
Wuu soo noqonaya insha Allah.
Hadduu Ilaahay ii kasin inuu isoo noqdan insha Allah waa ka samraa.
Insha Allah wuu soo noqonaya.
Igu soo duceeya, laakiin dadaal nooma yara, waa dadaaloonaa. Saxaaf wuxuu soo fadhiisa waaya because dagaal iyo hoolow kula jiraa.
Ilaahay kuu soo celiyo.
Qolaab inay iska qaateen oo wax ka baahinooyiinba, maxaa la dhahaa, life u socdaba, ninka adduunka ugu taajirsanaaba lifekiisa ka socdo. Marka insha Allah waxaa Ilaahay ka baryaa inuu Ilaahay ii soo celiyo. Dhammaantiina waa mahadsantihiin. Qof walba ila soo hadashay, qof walba oo walaal ah ila soo xiriirta, taleefankeyga waa joogsan waaye. Maasha Allah, inta walaal isoo garab istaagtay oo isoo weydiisay wixii channelka kale ku dhacay, aada ugu mahad celinaya dhammaantiin. Inta ila khiirootay, inta dhammaan ila murugsan, inta maxaa la dhahaye Commentigii soo qoroosi yaaban. Marka insha Allah dhammaantiin waxaa idin leeyahay aad iyo aad aa umahadsantihiin. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ani koley waa joogaa, inigaana heerkaasii gaarsiiyey. Insha Allah haddana waa gaara kaasi koo ka fiican ininka i gaarsiinaysiin.
Hubaal waxa ah hadalka ay walaashan leedahay oo ah shalay idinka ay gaarsiiseen milyanka xisaabta ku dhow oo ilaa 700,000 idinka ay gaarsiiseen, haddana waa rajeynaya inay i gaarsiisaan. Lacalla haddii channelkaa la waayo, Hana waa joogtaa, Saxaaf waa joogaan, ciyaalkii waa joogaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah, Ilaahay ha barakeeyo. Waxaan aaminsanahay Malaysiyu joogaa hadda, ma aqaan inuu ka tegay in kale, laakiin Malaysia Asad Xaajiyow ee runtii saasoo kaleeto janaalkiisii dhibaata u gaartay. Isla maalin gudaheed miya mise isla adugu 24 saac gudaheed ayuu wuxuu ku helay subscribe ah intii uu awal horey u haystay. Laakiin muhiimku subscribe-ka maaha. Waxaa gabadhaa ka oohinaya, anigu aad baan u dareemayaa, ma ahan muhiimaddu, ma ahan channelkeeda keliya, laakiin waxa ay ka qaraacan tahay xusuusteeda aada u dheer. Macnaha ciyaalkeeda oo yaryar baa ku jiray, xusuuso badan baa ugu jiray noloshii ay soo martay bilow ilaa dhammaad. Waxa ay ka qaracan tahay marka waxay tahay maadaama xusuuso muhiima ugu jireen, haddana uusan gacanta ugu jirin oo qolyo kala haystaan oo wax ka baahinayaan hakarisa. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa, marka hore aynu u ducayno gabadhaas in Ilaahay, waa habeen Rabadaan, in Ilaahay u soo celiyo. Anigu xilligan duubaya waa habeen, laakiin muuqaalka berri baan soo deyn doonaa insha Allah. Maalin Rabadaan weeye aan iraahdo, dhinaca kale bay idiin tahay. Walaalayaal, waa aynu u ducayno in Ilaahay uu u soo celiyo. Waa xanuun, waa qalbi jab. Hooyadaas waxay la soo fadhiisatay oo la ooyeyso waa damqasho qalbigeeda waxa ka guuxaya, waxaa ku jira xanuun badan. Waxay aada u dareemeysaa meeshay kasoo bilowday iyo qof aan ku soo tabcin sida fudud uu uga qaatay. Waa wax aada u xanuun badan weeye. Laakiin insha Allah waxaan rajeynayaa, walaal inaadan rajo dhigin. Laba dhinacba ku dadaal, isaga iyo dacwadiisa iyo dhinaca YouTube-kana ku dadaal haddii Ilaahay idmo. Dhinaca labaad waxaad ku dadaashaa channel kale oo isla Adna Channel 2 oo kale ah inaad samaysid. Maalmo gudahood insha Allah dhowr boqoloo kun inuu gaarayo baan rajeynaya. Labadaa qodobba ku dadaal. Bal aynu kusii soconno walaasheen, walow ay tahay hadalkeeda murugo.
Bilaabay heerka ammaanta taaganahayn inaga gaarsiiseen, inaga gaarsiihaysiin. Haddana haddaa saas aan ku wayno, laakiin
Insha Allah waayi maysid.
Team Adna Channel, channelkeena caawa lala wareegay. Alxamdulilah. Waa ogeedeen dhibaatada walaalaheen Hargeysa ku dhacay, qof oo iska baxay gurigiisa iska seexday oo beri ku tashanaya inuu dukaankiisa furta, hantidiisa meesha ku baaba'day. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Tanna waa tii oo kale.
Alxamdulilah. Anigana sidoo kale waa kaa channelkaygii caawa far kumaahay. Ilaaha iisoo celin karo dhammaantiin. Insha Allah waxaan rajeynaya inaa iisoo wada duceysiin, because wax kale la sameyn karo ma leh. Iisoo duceeya, ducadana iisoo kaamila. Aad iyo aad umahadsantihiin. Dadaal nooma yara, anaka koley waa dadaaloonaa, dadaal nooma yara. Alxamdulilah. Ma hadli karin dhuunta, wallaahi bilaa i kala go'ay, dhabarka i kala go'san, naxtinka aa ka naxay. Laakiin alxamdulilah, wax walba qadar waaye, wax walba qoraal waaye. Waxaa rajeynaa inuu noo soo noqdo oo anagoo faraxsan inta aan soo wada fadhiisano.
Haddii Alla yidhaahdo.
Walaahi Ilaahay meeluu ka tashanaa, adina meelaa ka tashanay. Wax walba waxyaalo badanaa ku tashanaaye, waxyaalo badanaa rabay inaa channelku soo kordhiyo. Haddadaan la joogo waqtiga ah channelka Video aa ugu talagalay Ramadaanka aa lasoo gelin rabay, haddii saa la dhahay channelkii faro kuma jiro, buu hawaduu ka baxay, moobeeladeena dhan buu ku jira iyo iPadyada dhan buu ku jira, kulli waa laga bixiyey. Maxaa la dhahaa, iyo laptopnada waa laga wada bixiyey, bajaa waaba liska bedeshtaba qaracan naxtin. Marka alxamdulilah, alxamdulilah, wax walba qadar waaye, wax walba wax waaye Ilaahay og. Insha Allah wixii calaf ku jirana insha Allah mala waynaayo, haddii Ilaahay ii kaso inuu isoo noqdo oo sida caadada ahaay oo insha Allah anigoo faraxsan waa insha Allah Ilaahay waa kasi karaa wallaahi, laakiin xanuun waaye. Alxamdulilah, alxamdulilah, insha Allah dhammaantiinina aada umahadsantihiin.
Aada iyo aad, aada iyo aad waa dareemi karnaa, waa sax. Dadka YouTubada leh aad iyo aad bay u dareemi karaan, dadka kale oo daawadaana waa dareemi karaan. Macnaha $1 waa lacag, $1 oo aad gacanta ku haysatid oo adigu aada leedahay xooggaaga ah, hadduu kaa dhumo tusaale, macnaha waad ka xanuunsanaysaa, waad raadinaysaa, waad doondoonaysaa. Qof dhan channelkiisii oo weliba ah faamilada marka loo eego channelka ugu weyn oo faamil ay leeyihiin Soomaaliyeed oo milyan ku dhowaa, inuu gaalo si yar gacanta ugu galo, dad cadow ah, xanuunka ay leedahay. Gabadhu waxay tiri qalbigaa xanuunaya bay tiri, dhabarkaa i kala go-an, naxdin. Macnaha qof kasta oo damiir lihina wuu dareemi karaa, waa wax aada halis u ah. Ilaahay baan ka magan gallay subxaanahu watacaala. Walaalaha Soomaaliyeed tala ahaan waxaan ku siinayaa, walaalayaalow, passwordkana adkeeya. Passwordka aad ka dhiganaysaan aada u adkeeya mar walba, walaalayaal, oo aad channelkaagu aad aragtid inuu korukac sameeyey oo channelkaaga mar walba Gmailkaaga adkayso, adkayso. Dad baa laga yaabaa inay ka dhigtaan magacooda, lambarkooda, magaca aabahood, waxyaabahaas oo waxyaabaha hackersku sida tartiibka ay ku heli karaan oo fudud oo basiidka ah. Marka password wax aan la garanayn, kelimaad aan cidina suuraysan karin oo aan adiga kugu dhoweyn, spaceyo, lambaro kala duduwan oo aan ahayn dee lambarka adigu isticmaashid, wax kala ah, raqamo, space, calaamad su-aal, dhibic, hakad, sidaa wax uga buux. Qofka ku ag fadhiyaa markaad saa u dhagdhagdhagdhag siinaysid, ha ku dhaho niyo ma qabiilkaaga meesha ku qor, abtirsigaaga miyaa meesha ku qoraysa, ha ku dhaho, ha yaabo haddiiba lacalla adoo meel kale ka furay oo qofku arko. Waxaan saa ula jeedaa 8 xaraf oo basiida oo laga yaabo magacaagu inuu ku jiro ama lagaba yaabo inuu telefonkaagu ku jiro, si fudud bay ku heli karaan, si fudud bay ku heli karaan. Laakiin waa inaad ka dhigtaa wax adiga aan kuguba lahaynba, cilaaqaba kugu lahayn, adiga waxaan kugu xiriirin, walaa hooyada, walaa aabbaha, walaa walaalka, walaa xaaska magacaaga xaaskiisa, walaa magaras xaaskaaga magaceedan ka wadaa, walaa haddaa gabar tahay ninkaaga magac, waxaasoo dhan ha ka dhiganina. Waa wax la suuraysan karo, waa wax ay garan karaan, waa wax isku dayi karaan. Laakiin meel aadan shaqo ku lahayn oo hakad iyo space iyo calaamad su-aal uu ka buuxo ka dhigo, tirana badan, markaas isku day ma samayn karaan. 100%, 100%, 100% kuma guuleysan karaan si kasta isugu dayaan. Cid walba oo password samaysanaysa oo janaalada leh caalamkana waxaasay isticmaalaan. Waa inaa saa samaysaan insha Allahu tacaala. Qof kasta oo youtuber ah oo maanta YouTube-ka Meel fiican ka joogaana waa dareemayaa, waa aaminsanahay inuu saas sameeyo. Dad badan aan ku baraarugsanayn, dhowr YouTube oo aan arkay oo anigu aan arkayna way jiraan, oo xataa qof passwordka uu qorayo 7 xaraf, 8 xaraf, 10 xaraf uu qorayo. Mana fiicna, 100% ma fiicna, 100% ma fiicna. Sida looga qaata aad bay u sahlan tahay, laakiin waxaaga adkee, marka horeba adkee, tirada badso, wax badan ka dhigo, wax aan la suuraysan karinna ka dhig, insha Allah. Intaas waa iga talo walaashay, waa kula murugeysanahay iyo walaalkay, aad baan idinla murugeysanahay, aad baan uga xumahay, aad baan uga murugeysanahay. Intaasaan kusoo gabagabeynaya, waxaan idinkaga tegayaa asalaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nooli kulanteed.